Waxaan rabaa inaan ku dul istaago saddex qodob oo kala ah heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay wada galeen 21-kii bishii tobnaad 2001-dii. Maalin kadib, 22-kii bisha Oktoobar, dagaal baa Guriceel ka bilaabmay oo soo gabagaboobay 28-kii bishii Oktoobar. Kaasna waa ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa doorashooyinka nagu soo socda ee hadda gobolada waqooyi iyo doorashooyinka gobolka deegaanka Puntland ee dowladaha hoose ee saddexda magaalo ee la tijaabiyey, ee ma taqaannaa loogu talagalay bal in tijaabo golo deegaan oo hal qof iyo hal cod ah in la tijaabiyo, waana ma taqaannaa arrinta doorasho unbay ku saaban tahay. Falaqaynteedu waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka falaqaynteeda dhegeysta. Falaqayntu waxa weeye waa in aanu soo bandhigno sida shakhsi ahaan aan wax u arko iyo sida ugu dhow xaqiiqda. Waad la socoteen haddii madaxda dowladdu isqabato heer dastuuriya, madax dastuuri hadday isqabato caalamka, waxay bulshada la socodsiiyaan inay heshiiyeen, waxay qabtaan shir jaraa'id bay qabtaan, waxay sheegaan waxay ka heshiiyeen, waxay la hadlaan shacabkooda, waxay u sheegaan waxay ay isku qabteen. Waxa weeye madax aan ilaa hadda saxaafadda la hadlin, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble idaacadda lamuusan hadlin, madaxweynaha xil ka dhammaaday, madaxweynaha sharafta leh isagoo idaacadaha kamuusan hadlin. Arrintaas markaa waxay u eg tahay wixii lagu heshiiyey iyo wixii ay ka heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed ee iyaga ay mandate ka haystaan. Waxa weeye shirkad iyagu ay leeyihiin maaha, ma ogtahay. Hadda shirkadda Dahabshiil ama Hormuud shakhsiyaadka iskale waa shirkadahoodii. Marka dowladnimadu shirkad ma aha, waa mandate, waa aaminaad ay shacabkaa ku aamineen oo kasoo bilaabata golayaashan doorashada hadda loo dhaadhacayo ama la aadi doono. Marka heshiiskaasi dadka kritigareeya waa inay keenaan ama dadka falanqeeya, annagoo kale inaan keennaa wax cad oo heshiiskaas inuu yahay heshiis aan la aqoon, laiskuna hadlayn karayn. Maxaa dhacay dhe? Wixii la isku qabtay wax weyn bay ahaayeen. Waxaa la isku qabtay gabar Soomaaliyeed, Ikraan Tahliil Faarax baa la isku qabtay, dilkeeda la isku qabtay, Allah u naxariistee, saan aaminsanahay. Waxaa kaloo la isku qabtay heshiisyada ay dowladdu la gelayso ama qaabka dowladnimo ee amniga iyo heshiisyada oo safarkii madaxweyne muxuu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku tagayay Kenya. Waxaa kaloo la isku qabtay waxyaala badan, taliyihii NISA la isku qabtay. Waxaa la isku qabtay waxyaalihii la isku qabtay oo dhan in bulshada loo sheega ayay ahayd. Marka hadda hadduu ra-iisul wasaarihii bulshada kalsoonida badan lahaa cadaalad waa inay Ikraan heshaa, ama uu shacabka la hadlayeyna aanu bulshadii la hadlin, madaxweynihiina dhowr bilood aanu bulshada la hadlin, dowladdiina ay ma taqaannaa wax xukuma aan la garanaynba, haddaan bulshadii la inform garaynayn oo saxaafi shir jaraa'id aan la qaban karayn oo shacabkii aan lala hadlayn oo ma taqaannaa madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu aanay wixii ay soo saareen aanay ka midaysnayn oo iyagu is hortaagan aanay ummaddii TV-ga la hadli karayn oo aanay ummaddii wax u sheegi karayn. Marka arrin waxbaa qabya ah, waxbaa qarsoon. Marka waa nasiib xumada leadershipka Soomaaliya. Marka heshiiskaas kolley waxaan aaminsannahay inay dowladda Qatar wax soo qabatay. Safar buu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu Qatar ku tegey isagoo tiim wada laba dhinacba ka socda, taageerayaashii ma taqaannaa Farmaajo iyo taageerayaashiisii. Dowladda Qatar ma garanayo waxa ay miiska hoostiisa ugu soo dhamaysay. Markii labaad nin heshiiskan baa yimid oo la leeyahay ma taqaannaa Cabdicasiis Lafgareen baa soo qabanqabeeyey. Wuxuu soo qabanqaabiyey aniga lama muuqato. Waxay la muuqataa heshiiskaas inuu yahay heshiis Qatar soo dhamaysay, ama dhaqaale hoose ha ku bixiso ama system hoose ha ku bixiso. Kolley waxa fadeexad ah in madaxdii dalku oo kitaabka Ilaahay ku dhaartay oo mandate-ka haystay inay shacabkooda ugu ku kalsoonaan waayaan oo u sheegi waayeen waxay ku heshiiyeen iyo waxay ku khilaafeen. Hadday hadda doorashadii ay fashilanto ama haddana dib laysku qabto, because waxba ma hayno. Waxa weye already shalay noomay sheegin waxay ku heshiiyeen, haddana noomaysan sheegin. Idaacadaha un baanu ka maqalnay in la heshiiyey, qodobana la soo saaray. Marka arrintan waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga ka falanqeyn ahaan iyo asxaabta Soomaalida waxgaradka ah, uma aragno inuu heshiis official yahay oo shacabka Soomaaliya ay markhaati ka yihiin. Arrinta kale ee iyaduna ah dagaalka, isla markii heshiisku dhacay 21-kii bisha tobnaad, isla markii dagaal baa ka dhacay magaalada Gurceel leehdo. Gurceel waa garanaynaa, waa degmo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Dad baa dega, horumar fiican bay samaysay maalmihii sanadihii ugu dambeeyey. Airport bay samaysanayeen, suuqyo market ay samaysanayeen. Dad mataqaana waa meel dad xoolo dhaqato u badan yihiin, marino muhiima soo mara oo Beledweyne ka soo gala, dhinacan Gaalkacyo ka soo gala, dhinacan kale ee mataqaana Etoobiya ka yimaada. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal qaab uu ku bilaabmay oo markii hore waa la awooday in erge la diro.
In xildhibaanadooda la diro, in mataqaana loo dad badsado. Ma ahayn in 100 qof ay dhintaan. 100 qof oo Soomaaliya waxay ku dhinteen lama yaqaano. Ilaa haddana tirakoob lama hayo oo guddi farsamaa looma dirin oo madaxweyne Qoorqoor uma dirin guddi farsama oo soo baara damage dagaalkaas uu geystay 10-ka cisho ku dhow socday, iyo dadkii ku dhintay, saraakiishii ku dhimatay, iyo waxa dagaalka keenay, iyo waxa keenay in la dagaalamo, iyo waxa la isku qabtay. Bulshada soo waxay kala socotaa ma jirto. Ila madaxweynuhu mar isku dayay shir jaraa inuu qabto, wuu dheelitiri ahaan wuu dheelitiri kari waayey inuu caddeeyo waxa lagu dagaalamay. Marka waa nasiib xumo maalintii madaxweynaha reer wasaaruhu ay heshiiyeen inaan madaxdii reer wasaare ilaa hadda aanu dagaalka aanu ka hadlin, madaxweynena aanu ka hadlin, 100 qofna ay ku dhimatay oo Soomaaliyeed. Marka halkaa maxaa ka garan kartiin inuu ahaa dagaal lasoo abaabulay oo meel un laga soo abaabulay, oo ay u badan tahay inay madaxda dowladdu ay ogeyd in dagaalku saa u dhaco, oo kole wax lagu qarinayey ma garan karno. Haddana dadkii dhintay aanay wax macnaa lahayn, oo ama saraakiishii ciidankaa ka dhintaan dowladda ama dadkii rayidka meesha lagu dhibaatay ha noqoto. Kolley dagaalkaasi heshiiskii reer wasaaraha iyo madaxweynaha maalintii ku xigtuu bilaabmay, haddana wuu soo gabagabaysmay. Waana la garanayay Al-Sunna Jamaaca inay ahayd koox siyaaro meesha ku tagtay, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waa la garanayay dad loo talin kara inay yihiin, dad dagaalka laga baajin kara inay yihiin, dad loo aqli celin kara inay yihiin, loo aqli celin karo. Haddii mataqaan madaxweynayaasha hore loo diro, ama Xasan Sheekh loo diro, ama Shariif Sheekh Axmed loo diro, ama mataqaan odayaasha hore loo diro, ama erge ka baxsanba Galmudug oo mataqaana loo diro, arrintu waa la xalin karay. Marka anu waxaan aaminsanahay falanqey ahaan in 100-kaa qof la badbaadin karay. Waa masiibo jirta, waana wax dhaqan cusub oo intuu madaxweyne Farmaajo dalka yimid aan ku barannay in dadka la laayo kadibna aan waxba la iska weydiin. Waana waxyaalaha mataqaana xaqiiqda ah. Nin nacayb iyo nin jeclaysi maaha, waa wax falanqayna saxa weeye. Intay dowladdan joogtay dad badanaa baaba'ay, oo waad garan kartiin 14-kii Oktoobar historygeeda, waad garan kartiin mataqaana dagaaladii soo noqnoqday ee mataqaana dhammaan maamul goboleeda ka dhacay, ee ama doorashooyinka ka dhacay ama sida kale ku dhacay. Marka Ilahay waxaan u baryayaa Ilahay intii dagaalka ku dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, mataqaanaa xuquuqdii iyo mataqaanaa dhibkii mataqaana ay lahaayeen. Ilaahay qof haddii godob ay tahay oo dad ay waxa abaabuleen inuu dadka Ilaahay fashiliyo. Marka inay arrintaas soo noqoto ma aha arrin fiicanna ma aha. Marka waxaan rajaynayaa in odayaasha Galmudug arrinta ay guddi u saaraan, la baaro, la dabagalo. Haddii kale waa masiibo in 100 qof oo dhimatay in ka badan oo guryo ku dhinteen in laga dhigo mataqaanaa koob biyo daatay. Waa in dowladda lalaga xisaabtamaa, waa in ra wasaare lagala xisaabtamaa, waa in wasiir gaashaaniga laga xisaabtamaa, waa in taliyaha ciidanka lagala xisaabtamaa, waa in madaxweyne laga xisaabtamaa. Wuxuu dagaalkaas u dhacay, dadkaas u baaba'een. Lama dhihi karo Al-Sunna Jameeca, waxaas lama dhihi karo. Shacab Soomaaliyeed ayaa hubkii dowladda loola tago la baabashay. Ani saasay noola muuqataa. Falanqaynteeda qodobkayga saddexaad waxaan rabaa inaan uga hadlo doorashooyinka. Marka doorashooyinka ka dhacay Puntland, magaalada Ufeyn ka dhacay, doorashooyin ka dhacay magaalada Eyl iyo magaalada Qardho waa bilow wanaagsan, inkastoo xilli abaareed oo duruufo adag yihiin, haddana waa simbal. Shaqo badan baa ku baxday, waxayna u eg tahay in dadka Soomaaliyeed ee reer Qardho, Qardho degan, Ufeyn degan, Eyl degan inay heleen fursad ay deegaankooda tijaabo ah oo aad u nasiib badan yihiin. Marka ilaa iyo dad 40,000 ah israsgaraysaa la yidhi, 37 waa soo baxday. Marka waa loo gudbayaa degmooyinka kale ee maamul goboleedyada, waana tirakoob fiican oo dadka Soomaaliyeed wax laga baran karo, waana tijaabo fiican, waana bilow fiican, waana wax caddeyn u ah inay dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin doorasho hal qof iyo hal coda. Arrimaha kale doorashada ee federaaliga ah, waxaan maqlaynaa guddiga doorashada gobolada waqooyi waxay diyaarinayaan liiska doorashooyinka. Arrintaas khatarteeday leedahay. Gobolada waqooyi ama guddiga ama xildhibaanada u jooga midnimada Soomaaliya ee sheegta Somaliland ama dirta waqooyi sheegta inay doorashada iyagoo lagu bilaabaa waxay keenaysaa qalaasa siyaasadeed. Maxaa dhacay? Doorashada aqalka sare lasoo dhammaystirin, labadii kursi oo aqalka sare lasoo dhammaystirin, guddigii heer federaal oo aan la heshiisiin oo waa ku iskhilaafsanaa aan la heshiisiin, madaxdii dowladda oo aan shir jaraa'id qaban oo aan iyagoo aan mataqaanaa doorasho aan aadin, oo guddoomiye baarlamaanka ee Mursal uu sheego Cabdi Qayb mataqaanaa muxuu ahaa ninka muxuu ahaa Cabdi Xaashi, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, dhammaan madaxda dalka ee institutionka ahaa inay yimaadaan oo ay guddigii hor yimaadaan oo ra wasaarihii joogo oo iyadoo gacmaha la isaysto doorasho la aado, aqalkii sare lasoo dhammaystiro, aqalkii sarena mataqaanaa uu doorto guddoomiye. Saas ayay doorashadu ay sax ku noqonaysaa. Haddii kale Haddii jaantaan furatay noqoto iyadoo aqalkii sare lasoo dhamaystirin, halkana beel gaara la abaabulo oo doorashooyinkeeda la fuudeeyo, waxa weye meesha khatar badanaa ku jirta. Waxa weye dadka wax dooranaya waa dad aad u badan. Gobollada waqooyi ama xildhibaanada gobollada waqooyi sheeganaya waxa ugu yaraan ay ku dhigin 1000 ama 2000 iyo waxoogaa ergo. Marka 2000 iyo waxoogaa ergo dad yar ma aha. Marka anu falaqeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu falaqeyn kalena waa idiin soo socdaan, in wax walba in laisla ogaaday wanaagsan tahay, iyadoo sharcigii lagu heshiiye la marsiinayo, iyadoo qof kasta oo cabashaa la qancinayo, iyadoo mataqaana waqtiga la qiimeynayo, iyadoo mataqaana wixii lagu dhaartay iyo cadaaladii la eegayo, iyadoo qof walba mas-uul ah ummaddiisa uu wargelinayo. Haddii mataqaanaa qof walba maxaa iga galay ay ku socoto, Soomaaliya annaka fadeexay noo tahay, sharaf darray noo tahay, ceeb bay noo tahay inaan 30 sano is soo eegno oo wixii khaladkii aan shalay gallay uuna noqoto. Shalay khaladkan waxa weeye waa dictatornimo, waa nin jeclaysi, waa qabyaalad, waa diin naceeb, waa muxuu ahaa dumarkoo la liido, waa musuq maasuq, wax walba oo aan soo arag, waa dad la dilo, dad la qarxiyo, diinta islaamka oo been laga sheego. Marka waxa weeye waxaan jeclaanayaa hadduu Ilahay karaano in falaqeyn kale ay soo socdaan. Madaxda dalkuna waa inay muujiyaan mas-uuliyad intay mandate-ka hayaan. Haddaanay mas-uuliyad muujin, iyagunbay ceeb ku tahay, iyagay fadeexad ku tahay.